Hirad Faarax Cabdi oo loo yaqaano Dhakhtar Hirad, oo muddo badan ka soo shaqaynayey dhirta iyo midhahooda faa'iidooyinka laga helo, ayaanu si gaar ah uga waraysanay geedka loo yaqaano kulanka iyo Weliba midhihiisa, waxyaabaha faa'iidada ah ee dhinaca caafimaadka ibniaadanka ah ee ku jira.
geedka la yidhaahdo kulanka. Kulanka la yidhaahdo waxa uu ka baxaa Xeebta magaalada Berbera.
Horta dhirta waa kala jaad. Geedkan la yidhaahdo kulanka 71kii baan Maroko tegey.
Morocco.
Kulanna maan aqoonin, reer miyi baan ahaa. Marka baalkaasoo saliid laga shiidaayo oo dumar ka shaqeynaya oo lacag badan la salaya ma arkay. Markii dhowr iyo 50 sano kasii wareegtan halkan baan imi, kulanka meel walba qariyo ma arkay, midhihii baan iibsaday.
Oo dhowr iyo 50 kaa sannadood xilli ilaa intaa udhexaysa waddanka kusoo noqonaysay?
Waan imanayay, laakiin Waqti umaan hayno, fasaxun baan ku imanayay.
maqnayd inta markaa? Markaa dibaddaad ku maqnayd?
Dibaddaan jiray muddo badan.
Waay.
Markaa fasax markay imaadana waan noqonayay.
Fasax.
Iminka waan imi, dabeedna midhihii waan qaaday, waan shiiday. Dee faa'iidadeedii waxay noqotay inuu waxyaabo badan, dawadana Ilaahay baa iyo geed ma hayo. Marka dadkii macaanka qabay iyo wadnaha iyo baalka kansarka iyo timaha go'aya inta waa ka mid iyo waa ka duwo iyo hurdadaba. Laakiin dhirta kale isaga waan iibiyaa, inta kale bilaash baan u bixiyaa. Ama ha ahaato jooniska, ama ha ahaato samboorka, ama ha ahaato babaasiirta, ma iibiyo, waa bilaash. Dee dadka ila leh, ka agoomaha iyo ka curyaanka iyo ka waalan. Dee marka waxay u xaartilmiyaan wixii wada iibiyadii. Marka saasaan baalka anigu mutacalimna mihi, dhakhtarna mihi, dawadana Ilaahay baa haya. Ilaahayna dadka soo dawo uga dhigay. Waxaan ku sheegay intaasoo qof oo Somaliland oo qabay macaan oo Ilaahay ku daweeyey.
Waaye, iminka Hiradow, saddex nooc baad sidaayo geedka kulanku uu kala ah. Mid waa saliiddii iyo midhihii iyo isagoo budo ah. See loo kala isticmaalaya markaa?
Haa, kani waa Kan budada saddexda goorba qofku qadhiidhaya. Tan saliidda qofkii doonaya anigu wax marinaya madax markuu maydho habeenkii hurdada seexan waayey, madaxa ku shubaya, dufanna maro jirkaaga way gelaysa sida xabadda. Qofkan wadna xanuuna wuu isticmaalaya, sidaas loo isticmaal. Qofka kansarka qaba ama wadna xanuunkana wuu isticmaalaya. Laakiin tan budada waa macaanka. Waxaan ka sameeyey saabuun, waxaan ka sameeyey kirina haraa laga sameeyo, intaa waan ka sameeyey. Wala imika saabuunta ay boobeen mar quran ka hayaaba qofa mar buu iska
Budadan geedkan baad ka samaysay saabuun Lagu maydho.
Kulanka. Saabuun lagu maydho, dharka lagu maydho, dharka.
Dharka lagu maydho.
Ah, ayaan ka sameeyey. Waxaanan jeclay inaan ku tusay maanta, waan ka imi Burcan, ka imi saaka. Markaa maan sido maanta markii way boobeen, xabad baan ka hayaaba. Markaa dhir saasaan ka shaqeeyaa, Ilaahayna way barakeeyey, dadkiina caafimaad weyn ka siiyey, anaga way ku asaro ka shaqeysta, alxamdulilah, nicmata rabbi weye.
Waayahay, geedkan kulanka ah, mar dhowdaan sheekisana waxaad ii sheegtay inuu ka baxo Berbera iyo waddanka Morocco oo keliya.
Ah.
Ma jiro caalamka meel kale uu ka baxa miya?
Ma arag, anu maan arag. Anugu meel kale ku yaalla kulan maan arag, ma arag anu weli. Laakiin Morocco iyo Berbera baan ku arkay, xeebtan dheer wixii Jabuuti ka sokeeya.
Marka climateka halkaa uu ka baxaya, climatekan Berbera kuleelkan oo kale ma yahayeen?
Oo uu kasii daran yahay. Waa ka kuliyey. Morocco iyo Libiya iyo wadamada adduunyada waa saxara, waa desert, marka way kasii kuliyey.
Waay, geedkan calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah xilli kasta wuu cagaaran yahay caleentiisu.
Waxaan
Kuleel kasta oo ku dhacaya iyo abaar kasta oo hesha haddana waa cagaar. Maxaa markaa
Horta taasi waxa weeye xukmada ilaahiya. Masacgadu 5 bilood ama 6 bilood ama sanad baani biyo cabin iyo duunku toona. Geedkan wuxuu ka baxaa dhulka dhexda arag ee kuleelka bacadka ah. Markaa wuu xamilaa, waa barkaadh baa lahay isaga. Markoo baa lakaa dhexlaaba isaga, sida geedka meyada la yidhaaho waaba dhaxalba inuu waaba garaana xoolan ku odna. Marka dadka Somaliland waxaan odhan lahaa war geedka hala daba qabatayo, dowladduna waxaa ka qabato, saasaan odhan lahaa anigu.
Ka waran dadkeenii hore ee xeebta ku noolaa, way karsan jireen baa layidhi.
Way karsan jireen, waa cabi.
Beerkiisa la karin jiray.
Beerkiisaa la kariyaa, dhuwankiisaa la cunaa, waa la qadhiidhaa, nooc walba loo isticmaalaa. Marka uu yahay midhaha waa dhuwan, waa timirtoo kale, dusha laga mudsadaa, lafta waa la jebiyaa, mar waa la moofeeyaa, mar waa la kariyaa, mar waa la qadhiidhaa. Dee faa'iido badan buu leeyahay, waana khayraadka waddanka ugu qaalisan waxa ka baxa. Saliida dunyada ka qaalisan ma jirto kulanka. Afrikaaska waxaa lagu dhahaa argan, sida qolada mutacalimiinta ogtaan mutacalimihi wadariimiyo badow baanahay.
Waayo Hiradoo, iminka horta baalkan wuxuu ka baxaa intaanu iminka aragnay Berberena waaxigeeda. Dhulkii waa la wada seestay oo dad baa leh. Waxaad arkaysaa 200, 300 oo mitir, 500 oo mitir, 1000 mitir wuu seesan yahay, kulankiina wuu ku dhex yaalaa, dad baa leh. Ma laga yaabaa inuu dabar go'o oo dhulkaa dadka la siiyey kulankaas uu dabar go'o maadaamaan cid beeraysa oo ilaalinaysa aanay jirin?
Horta anigu dhirtii waan beeraa, waan qarxiyaa, dadkiina bilaash baan siiyaa. Qof kaledana waan ka iibiyaaba, $10 baan ka siiya qof kaleda, dadka kale bilaash baan siiyaa. Xitaa waxaan Geedkii oo qarxiyo yaro intaan leeg ayaan siiyaa dadka.
Geed ahaan iyagoo beeranaya.
Xitaa Ceelaf weyn baan siiyey, meel la yidhaaho waxaan siiyey Alasaanood, Waxaan qaar u diray hawdkan, dad badan baan siiyey, qaaran ka iibina way jiraan. Gabadha wasaaradda waan u tegey, ka madaxda wasiiradda ah, wax ka qaba baan ku idhi bahalka, waxba igama akhrisan. Geedka wax laga qabta maani, waxba igama akhrisan. Hay-adu wax kaloo may ku yaacaan oo ay sameeyaan. Haddii doona waaba sunayn bal haddii taa gelayaan baan lahaa, laakiin waxaan dhahay dadweynuhu iyo dowladdu waxa ka qabtaan geedkaa loo gurmudo. Waa saliidda adduunka ugu qaalisan. Haddaynu baro isagaa nugu filanba, saliid baa adduunyada maynu dhufseenba, maynu baahnay dee adduunyada. Waana hadda waxaa freshka ah, aan chemical iyo sun iyo waxba lahayn.
Saliidda cuntada ma lagu darsan karaa?
Waa lagu darsan karaa roodhida iyo digirta. Xitaa waxaan ka sameeyey roodhi, xitaa berberaankana roodhidii. Waxaa ka mid ah rag anu kane Xasan Mataan ka shaqeeya telefoonada maarta. Rag ka mid ah anu kanoo soo dareeba ay qosleenba markay roodhida arkeen. Marka roodhi baan ka sameeyey, kariim baan ka sameeyey, saamuun baan ka sameeyey, saliid baan ka sameeyey.
Marka waxaan oo dhan waxaa noqonaya waa beerkiisa.
Waa beerkaa gudaha ku jira. Laakiin waxaan la odhan lahaa Ilaahay dadkaa garansiiyo geedka si wax looga qaban lahaa.
Ee marna saliid noqonaya, mar budo laga dhigaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.